Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan qaadanaynaa widget. Markii ugu dambeysana websitekeena wuxuu noo mariyey halkan inoo mariyey. Waxaan rabnaa halkan inaan kusoo darno. Sidaa darteed widget ayaa maad qaadanaynaa, oo waxa weeye waa boxyo oo afar geesyo ah oo aad wixii aad rabto aad soo dhigdhigan karto sidebarka, meesha dhinacyada website-ka, sida meelahan oo kale aad soo dhigan karto ama meelaha aad dhigan kartid si information kooban uu kugu qaado. Okay, marka waxaan tegaynaa halkaan, tegaynaa appearance ayaan tegaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa customize. Customize markaan dhahno, website-kan halkan kasoo baxayaa. Marka waxaan rabnaa inaan gelino, aan tagno qeybta widgetska. Markaan widgetska tagno, horta hal mid baa muhiim inaa ogaataan: website walba qaabkan ma ahan, theme walba qaabkan ma ahan. Themekan qolihii soo develop gareey ayaa saan usoo develop gareeyay. Marka waa inaa garatid adiga midkaa develop gareysid, waxa laga yaabaa inaa widget aadan ku dirsan oo qoraalkan aad automatic aad dhahdo databaseka ama program ahaan uu kusoo galo. Marka qolo walba sibay u develop garaystaa. Marka themekan weeye themeka qaabkan u sameynayno. Waxaa laga yaabaa themam kale oo qaabab kale inaa aragtid, laakiin aad fahmi doontid haddaa baratid WordPresska. Okay, marka waxaan sameynaynaa front page widgetka. Halkaan widgetka soo geliyaan rabnaa inaan marka ugu horreeya aan sameyno. Marka widgetka halkaan soo gelinayno, waxaan rabnaa inuu noqdo qoraal. Waxaan dhahaynaa front page text aan dhahaynaa. Kadib halkaan soo gelina, markaas title ma gelina, waxaan dhahaynaa sawirka ayaan usoo qaadayna. Marka ugu horeysa computerkan kasoo qaadayna sawirka. Waxaan dhahaynaa sawirka ugu horeeya inuu noqdo oo kale design oo kale. Sawirkaan soo qaaday. Okay, choose baan dhahay sawirkii. Sawirku noo soo galay. Sawirka waxaan rabnaa inaan ka dhigno medium. Kadibna waxaan dhahaynaa Photoshop tutorial waxaan dhahaynaa. Halkaan waxaan dhahaynaa, halkaan qoraal ugu soo kobiyeysanaynaa. Tusaale ahaan ilaa intaan soo kobiyanaya, kadibna ku dhufanayaa, ilaa intaan aan ku paste gareynaya. Okay, text alignment waxaan rabnaa inaan ka dhigno center. Kadibna waxaan dhahaynaa waan ka tegaynaa. Okay, halkan waxaa noo soo galay qoraalka. Okay, waa ka noqonaynaa. Waxaa noo dhiman, waxaan rabnaa inaan ka dhigno primary, aan ka dhigno, aan soo gelino button. Button baa soo gelinaa. Kadibna waxaan dhahaynaa button waxaa gabana geenaya, waxaan rabnaa inuu geeyo somitnews.com/about oo kale. Hana geeyo meel un, hana geeyo ilaa hadda waxba nooma diyaarsano. Okay, save and publish baan dhahaynaa. Waa ka noqonayaa. Waxaan soo gelinayaa widget two-ga. Isagana waxaan ka dhigayaa, dabcan waa iska fahmaysaan oo wixii haddaan hal mid sameeyay inta kale idinkaa iska fahmaya, laakiin waa dhamaystirayaa. Web development aan dhahayaa. Kadib intaan ku koobiyanayaa, sawir ayaan soo dooranayaa mid ka gedisan kii web development. Sawirkaan ayaa ugu soo talagalay. Kadibna waxaan dhahayaa choose. Sawirkan waxaan ka dhigayaa medium. Halkan waxaan ka dhigayaa success. Waxaan dhahayaa, ama waxaan ka dhigayaa, cafwan, primary. Halkaan dhigay somitnews.com/about oo kale. Hadhow meesha aad rabtid inuu ku geeyo aad geysanaysaa, laakiin anagu waa iska sameynaynaa. Okay, wax yaraa ka dhiman in centerka la geeyo. Okay, kadib waxaan dhahaynaa save and publish. Okay, large aan ka dhignaa. Okay, save and publish. Sawirada ayaan isla ekeyn. Waxaan tegaynaa kan ugu dambeeya ayaan tegaynaa. Horta kan hore aan halkan aan ka dhigno buttonka aan bedelno, aan ka dhigno primary. Save and publish. Kan ugu dambeeya aan tagno, isagana waxaan soo gelinaa isagana boots bootstrap widget. Isagana waxaan dhahaynaa internet security oo kale. Intaan ku paste gareynayaa. Waxaan dhahayaa somitnews.com/about oo kale. Aboutka khasama oo kale, history aa dhigi kartaa, meesha ku keenaya adiga. Waxaan dhahaynaa center. Sawirna usoo qaadayaa oo sawirkan waxaan kasoo qaadayaa computerkayga. Kadibna waxaan dhahayaa sawirkan ayaan usoo qaadayaa.
Okay ayaan dhahayaa. Okay, sawirka soo qaaday, save baan dhahayaa. Sawirka waa medium. Maxaa kale? Wax kale oo isagana ma jiraan. Isagana save baan dhahayaa, publish. Okay, halkaan imaana waxaan dhahayaa refresh. Waxaan ujeednaa website-keena noo soo galay, qoraallo noo soo galeen, widgets. Maanta wuxuu nooga cashirkan intaas oo inoogu egyahay, oo waxaan soo gelinaya intaas oo widget, saddex widget, pageka hore oo home pageka. Insha Allah next lesson ama next class ayaan ku dari doonaa wixii kale oo ka dhiman. Waa anigo Cabdallah ah, waa mahadsantihiin.